Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in maanta mar kale tiro hoobiyaala lagu garaacay xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo saddex hoobiye ayaa ku dhacday xaafadaha kala duwan ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa lagu soo waramayaa in rasaas culus laga maqlayo xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa hoobiyaashan walaac xoogan ka muujiyey, iyadoo dadka qaar cabsi ay ka qabaan in waxyeele ay ka soo gaarto hoobiyaashan baneeyey xaafadahooda, kadibna meelo kale u qaxaya. Waxaana wararka intaasi ay ku dirayaan in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rasaas ay ridayaan, islamarkaana xaafadaha kala duwan ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay rasaas ay ku ridayaan. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay tiradan hoobiyaasha oo mar kale lagu soo weeraray xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha laamaha amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan hoobiyaashan halka laga soo tuuray iyo sidoo kale baaritaano ku aadan hoobiyaashan kusoo laalaabanaya qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale tiro 10 hoobiya lagu garaacay qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo geystay khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyaashan ku dhacay qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay imaanaysaa xilli cutubyo ka tirsan ciidanka militaarka Soomaaliya subaxnimadii hore ee saakay saddex jaho ay ka weerareen deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo duleedka degmada Afgooye ah. Waxaana ciidanka ku suurta gashay in guud ahaanba deegaanadaasi ay la wareegaan, islamarkaana ay ka saaraan kooxdii Shabaab ee deegaankaasi xukumaysay islamarkaana ku sugnayd.